Waryaalahan, Soomaalidu aniga way qalatay. War aniga maankaygan Soomaaliya waa gaday. Nima yahow, maxay u maahmaaheenay u yidhaahdeen laba qaawani isma qaato? Laba qaawani sow kuwa isqaaday maaha? Maantaba sow kuwa Farmaajo iyo Deni oo labadaba qaawan yihiin isa sitaa? Laba qaawani way isqaatay. Waryaalahan, bal hadda ayaga kuwii halkan isku jaqaya, labadii nin ee waxa weeyaan colaadii intii leegeyd ay ka dhaxaysay oo ay tani walaalaysay, bal ka warrama. Ilaahay kaa xisaab, Xasan Sheekh Maxamuudow. War nimanka waad bakti wastee ka dabi. Maanta waxaa magaaladii Garowe soo gaadhay ninkii Farmaajo oo intii uu xilka hayay ee uu Soomaaliya ka arriminayay kala dagaalamay, hadday amni tahay iyo hadday dhaqaale tahay, oo Ilaahay kuuma daraadee gambar ugu taagnaan jiray. Maanta isagii oo waxa weeyaan bisad ka yar buu halkaa ka soo tegey. Waxaa halkaa ku soo dhoweeyey ninkii Deni ahaa oo muddadii uu xilka hayay Farmaajo uu la dagaalamayey, isaguna waxa weeyaan ka aargoostay oo Alla kuuma daraadee intuu gambar kale ugu fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku saaray, oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaguna ay biyo hoostooda iska arkeen. Maxaa haddaba la isku dilaya? Maxaa maanta sababay inuu Farmaajo ka soo dego Garoowe? Sida la wada socotaan, Xasan Sheekh Maxamuud oo nimankii Al-Shabaab ahaa intuu waxa weeyaan ku dhiiraday la dagaalamay oo waxoogaa guula ka gaadhay baa dastuurkii mashruuca ahaan jiray, nin weliba odhan jiray anaa dhammaystiraya, isku dayay inuu isagu dhammaystiro. Eeg, markay nimanka Hawiye hayaan xilka, nimanka kale ra'iisul wasaare lahaan jireen. Soomaaliya laba madaxweyne leedahay. Waa madaxweyne oo waa madaxweynaha ka arrimiya Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud halkuu ku jiro. Waa madaxweyne labaad oo waa Xamse Cabdi Barre bartuu ku jiro. Labadaa madaxweynaha ka arrimiya. Si markaa labadaa madaxweyne uga taliyaan meesha ayay nimanka kani rabaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uhi: waxaan ka saaraya ra'iisul wasaaraha oo caqabad ku noqday Soomaaliya, waxaanaan ku bedelayaa madaxweyne ku-xigeen. Haddii madaxweyne ku-xigeen lagu bedelo, madaxweyne ku-xigeenku wax baawara ma yeelanayo. Meesha waxaa ka baxaya madaxweynihii labaad oo ra'iisul wasaare ahaa. Alla kuma daraaday, waxaa ku soo hadhay madaxweyne oo madaxweynaha imika Soomaaliya u taliyo, Xasan Sheekh Maxamuud oo kala. Haddii Hawee ay meesha haystaan, Alla kuma daraadee, Daarood wax awooda kuma yeelanayo oo ra'iisul wasaare markii hore lahaa meesha ku cadaadsanayay. Alla kuma daraaday, waata sidoo kale yahay laba xusbi oo meesha lagu soo daraya. Adigu waxay ka galgalanayaan ay ka dagaalamayaan waa dastuurkan haddeer uu waxa weeyaan gacanta ku haya Xasan Sheekh Maxamuud, waan dhammaystiraya, oo cutubkiisii afraad maanta maraya. Halkaa markay haddaba xaaji maraysay, waa kii ka soo cararay halka iyo waxa weeyaan Gadar. Ninkan Alla kuma daraaday Farmaajo waa kii mashaqada dhigay, nin weliba tuuladiisu tegaya, isagaan tuulaba lahayn, oo tuulada ugu weyne oo waxa weeyaan haddii Daaroodba la tiriyo Soomaaliyadan sabankaa ay ku xisaabtamaan ay Somaliland ku darayaan. Bal haddii Soomaaliyadanba laysula yimaado, hataa ka kaala Etoobiya, Jigjigaa ugu weyn meel Daarood dego. Jigjigana waa lala degaa. Waxa weeyaan Xabashi baa timi, Oromaa timi, Soomaalidii kalea la degta, federaal bay noqotay taas. Meel ay Daarood dego oo dhul Soomaaliyeed ku taallana waxa ugu weyn waa Garowe iyo Boosaaso. Bal hadda ka warrama, Garowe iyo Boosaaso ayaa ugu weyn. Garowena waa tuulo, Burco haafkeed bay laagtay kaba yar. Halkaa haddaba marka sheeka maraysa, waa kii nin waliba tuuladiisa ha ku noqdo. Tuulana ma haysto maanta. Tuulo ugu weyn oo yimaada Garowe yahay. Garowena waa kan maanta ka soo degay. Waxa uu halkaa ka gelay godob fara badan dadka reer Garowe halkaa degan. Waxa weeyaan intii uu xilka hayay uu la dagaalamay. Hadday dhaqaalo tahay wuu kala dagaalamay, haddii ay amni tahayna waa kala dagaalamay. Siduu dagaalka ugula jiray waa kii xilka kaga tegey. Maanta haddaba maxaa dhacay? Nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahda isku dubaritay bahal dhanged ayuu xaggaa kala soo galay. Wa dastuurkii waxaa Al-Shabaab maya, Danabkii iyo Gorgorkii iyo nimankii waxa weeyaan kilomitr 4 aan soo dhaafi jirin iyo madaxtooyada intan ilaalin jiray maye, nimankiibuu ku dagaal galay. Al-Shabaabtii waxoogaa guulaa kaga gaadhay. Dastuurkii baa haddana isku laabay, halkaasuu hawshii marsaday. Waxa weeyaan nimankiibuu dhanged xaggaa kaga wadaa maanta. Alla ile, waxaan ku uri ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu walaaleeyey Farmaajo iyo ninkii Deni ahaayoo dagaalka ugu badnaa uu ka dhexeeyey. Maamaadii Soomaaliyeed ahayd "Laba qaawani isma qaad", war laba qaawani waa isqaad, laba qaawani waa isqaad. Oo waxaa isqaaday ninkii la odhan jiray Farmaajo iyo Deni oo labadaba qaawan yihiin. Maxay soo kordhinayaan haddaba golayaashan? Waxa weeyaan Soomaaliya ka arrimiya 280 meelahaas ay hamaan filaya. 60 qof bay ka hayaan. 60kii ay yidhahdeen 60 xildhibaan baanu haynaa, waxaa la arkay isagoo ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif iyo ay saa u dhex taagan yihiin iyo Farmaajo. Waxaa la kuwana xildhibaan xildhibaano noqdeen. Fashilaada meesha ka haysata, Alla kuma daraadee, haddii ay xagga u yaacaan iyo hadday xagga u yaacaanna wax awooda kuma laha. Golayaashina Xasan Sheekh Maxamuud bay halkan isaga tiirsan yihin. Oo Alla kuma daraaday, waa soconaya dastuurkaas. Laba qaawanaha isku meeraysato, laba qaawani isma qaato, waa isqaata weligiin baysa sita. Waxa weeyaan Farmaajo iyo ninkii la odhan jiray Deniyow, araad iyo aad baan idin salaamaya.